Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan khiyaartuna daawanaysa meel walba dunida ka joogto iyo goor walba xilli walba idiin tahay wacanoo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaab halkan kaala soo hadlo qodobada dalkaada hooye waxyaabaha ka jiro kuwoodii aan isleenahay way ugu waaweyn yihiin ayaan idiin wadnaa. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya oo duqeyn ka sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan Saakow, ayay burburiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumay ku leh Saakow iyo Sagaale, iyo khasaare ka dhashay dad shacaba iyo shirkadda soo gaaray. Warbixin la xiriirto duqeyntaasi iyo sidoo kalena qodobada kale aan idiin hayno waxyaabaha aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona.
Goobihii waxbarashada iyo goobaha amniga iyo hay-adaha dowladda ee weliba ugu sii daran yihiin kuwaas, kuwa amniga, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, lama deganaan karo, dan gaara looma adeegsan karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey in aan lasii degnaan karin guryaha dowladda Soomaaliya ee leedahay oo dadka shacabka ay degan yihiin, islamarkaasina in laga baxayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobada idiin soo wadno, waxaana sidoo kalena ka mid noqon doona hadduu eebaha awoodda leh ee noo ogolaado, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa.
Dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed waxay ka walaacsan tahay xaaladda borobagaande ee maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada la wadaagayeen shakhsiyaad hurinaya colaad, kala qaybinta bulshada reer Jubbaland oo walaalaha ah ee nabadda ku wada nool.
Khilaafka gobolka Gedo oo maamulka Jubbalandna war uu ka soo saaray, warbixin la xiriirto islamarkaasina idiin diyaarinay maanta. Maamulka Jubbalandna uu ka hadlay khilaafka iyo hadalheynta soona noqotay ee ka taagan ee gobolkaasi Gedo. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Marka sidoo kalena isla gobolkaasi Gedo ayaana ku guda jirnaa, qodobadaasi aan idiga wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro. Waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador iyo dagaalka shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan.
Magaalada Kismaayana maanta waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kalena ergeyga Qaramada Midoobey soo magacaabay Soomaaliya ee cusub, islamarkaasina ka wada hadleen sidii khilaafka Gedo loo dhamey lahaa iyo sidoo kalena sidii loo gaari lahaa arrinta ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ee wadajirka loogu ciribtilahayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaabka ah ee kaga sugan gobolka Jubbooyinka ama maamulka gobolkaasi ee Jubbaland. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kaga soo jeediyo halkani. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladdaasi Kenya ayaa duqeyn waxay ka sameeyeen Saakow iyo Sagaale, islamarkaasina lagu bartilmaameystay dad shacab ah. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee gobolkaasi ama magaalada Saakow iyo Sagaale ayaa duqeyn loo geystay, islamarkaasina halkaasi lagu burburiyey. Waxaana sidoo kale jirto in laba iyo dad shacaba ay gaartay waxyeelo, laba ruux ku dhimatay, laba kalena ay ku dhaawacmatay oo ku jiraan caruur. Diyaaradaha Kenya duqeynta ay geysatay ilaa iyo iminka ma jirto wax war ay ka soo saartay oo ku aadan duqeyntaasi cid ay ku bartilmaameysatay, mana jiraan arrintaasi wax ku aadan oo dowladda Kenya ee faahfaahinta ay ku dishay iyo ujeedka duqeyntaasi loo fuliyey. Balse dowladda Soomaaliya ayaa si kulul ugu hadashay. Wasiiru dowlaha wasaaradda ee isbeddelka cimilada Aadan Ow Xirsi ayaa sheegay islamarkaasina dhahay in dowladda Kenya ee bartilmaameysada shacab, islamarkaasina waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dadka shacabka ah. Duqeynta halka loo geystay oo Xirsi wasiiru dowlaha wuxuu kasoo jeedaa, islamarkaasina dadka halkaas ku dhaqan ayuu ku matalaa dowladda Soomaaliya. Balse diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya burburka ay u geysteen ay islamarkaasina burburiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Saakow iyo Sagaale ayaana waxa ay halkaasi laga soo warinayaa in ay ku wargeliyeen kooxda argagixisada ah inaan dib loo howlgeli karin. War-saxaafadeed ay soo sheegtay Hormuud ayaa waxay ku sheegtay in la burburiyey islamarkaasina shirkadda isgaarsiinta warlaliskeeda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan laga burburiyey. Adeegyada EVC-ga oo dad 60,000 gaaraya qofood ay Yihiin kuwo ka xayiran lacago fara badan, islamarkaasina duqeyntaasi saameyn ay ku yeelatay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celinayso in la baneeyo goobaha ee dowladda Soomaaliya guryaha ay ku leedahay Soomaaliya ee dadka shacabka ay degan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inaan lasii deganaan karin goobaha waxbarashada, sida kalena goobaha kale ee hay-adaha amniga ay leeyihiin, kuwa caafimaadka, islamarkaasina ciddii deganaan ay ka guurto, islamarkaasina kuwii kale ganacsiga ku haystay ay ka guuraan si loogu adeego dadka iska leh oo shacabka Soomaaliyeed.
Waxbarashada iyo goobaha amniga iyo hay-adaha dowladda ee weliba ugu sii daran yihiin kuwaas, kuwa amniga, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, lama deganaan karo, dan gaara looma adeegsan karo. Cidda degani way iskaga tegi, cidda ganacsi ku samaystay way iskaga tegi, ciddii lacag ku bixisay ayaday u taallaa, cidda hadda rabta inay ku bixiso ayaday u taallaa. Dadkan Soomaaliyeed baa iskale, waa loogu adeegayaa. Marka ciddii ku jirtaay waa inay ka baxdaa, ciddii ganacsi ka rabtaay waa inay ka samirtaa. Waxaa loogu adeegayaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu adeegayaa, waana wixii loogu baahi badnaa. Waa dan caama, dan caama dan khaasa ma noqon karto. Taasna waxay la tahay uma baahna in lagu sii celceliyo, uma baahna, horeyna waanu sheegnay.
War-saxaafadeed ay soo saartay maamulka Jubbaland ayay kaga hadashay xaaladda khilaafka ee gobolkaasi Gedo, islamarkaasina arrinta warbaahinta ee lagu sii tabinayo. War-saxaafadeedka wasiirka federaalka iyo sidoo kalena dib heshiisiinta maamulka Jubbaland uu aqriyay uu sheegay inay ka walaacsantahay maamulka Jubbaland arrimaha maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo warbaahinta dadka isku marinayay, islamarkaasina brobagandada ka baahinayay. Jubbaland xildhibaano iyo golaha wasiirada dad ku matala ayay ku leedahay federaalka, islamarkaasina dhammaantood ay yihiin kuwa ay arrimaha ee Jubbaland iyo deegaankaasi gobolka Gedo ka socda dowladda dhexe ay taageersan yihiin.
Dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed waxay ka walaacsan tahay xaaladda borobagaande ee maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada la wadaagayeen shakhsiyaad hurinaya colaad, kala qaybinta bulshada reer Jubbaland oo walaalaha ah ee nabadda ku wada nool. Waxaa la yaab leh in shakhsiyaadkaas oo dana gaar ah leh ay ka been sheegayaan xaaladda gobolka Gedo ka jirto. Gobolka Gedo xilligan waxaa ku matala dowladda Jubbaland 26 xildhibaan, 17 xubnood ee golaha fulinta iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa gobolka heer federaal ku matalo 16 xildhibaan ee golaha shacabka ka tirsan iyo 2 senatar, kuwaas oo 98% caddeeyey mowqifkooda inay dowladda Jubbaland ku taageersan yihiin dib u soo nooleynta adeega bulshada.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland kulanku qaatay. Waxaana kulanka markuu soo dhammaaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ee usoo magacaawday ay qabteen shir jiraad, islamarkaasina si wada jira uga hadleen. Axmed Madoobe ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrinta gobolkaasi ee Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka ka jira gobolka Gedo iyo sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta Qaramada Midoobey iyo maamulka Jubbaland siday iskaga kaashi lahaayeen.
Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu nagala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador iyo dagaalka shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan Gacanta dowladnimo iyo gacanta shabaabka markaa.
Hagaag, intaasi ayaa qodobadii dhowrka ahayd aan idiin soo gudbiyay Maxamed Cali, kana daawanaysa social media.
Gelyo.